Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal khasaare geystay uu dhex maray deegaanka Cabdalla Biroole oo ku yaala duleedka Kismaayo ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imanaya kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, kaasi oo ay isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid waqti kooban soconaya, islamarkaana la isku adeegsaday hubka culus iyo kan fudud intaba, uuna sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, walow aynay sheegin inay se xaqiijin karaan khasaaraha kala gaadhay labada dhinac. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxaya saraakiisha dhinaca ee Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee ku dagaalamaya deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Shaakira Cali, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.